Ka hor intaadan lacag gelin koorso ama fursad online ah, waxaad iska hubisaa shantan calaamadood, waayo waxay kaa badbaadin karaan inaad dhumiso waqtigaaga, lacagtaada iyo kalsoonidaada.
Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkeena Cave Lifestyle. Waxaa rajeynayaa inaa caafimaad qabtid, saa aan hortiina ugu soo noqdo anigoo caafimaad qabo. So videogan waa part two, waayo haddaadan videoga hore soo daabanin way kuga adkaanaysaa inaa fahamtid partigan. So waxaa kaa codsan lahaa videoga naga horeeyay inaad soo fiirsatid saa ula socotid qaybtan. So qaybtan waxaa uga hadleynaa calaamadaha khiyaanada, saa uga ogaan kartid online-ka wixii runa iyo wixii beena. So calaamadaha lagu garto iyo qaabka iyo siyaabaha loo bilaabo waxyaabaha saxda ah, waxaas dhan uga hadli doonaa insha Allah. Waxaan ka codsanayaa channelkeena anaga dhanaa isla wada leh, like noo saar, subscribe noo dheh, si oo mataqaanaaye oo dadka oo bulshada nagu xiran usii badato. U share gareey walaalahaaga, waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaan iyo mataqaanaaye. So channelkeenana waa waxbarasho, saa ogtihiin, Cave Lifestyle dhammaanteena isla wadale insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay taageertiin, commentigan waa noo muhiim. Haddaba sidee ku garan kartaa fursadaha laga yaabo inay tahay khiyaano? Calaamada koowaad waa ballanqaad daqli la hubo. So ma jiro ganacsi dhab ah oo lagu ballanqaadi karo lacag go-an inaad sameynaysid. Natiijadu waxay ku xiran tahay xirfadaada, waqtigaaga iyo suuqa suu yahay iyo xaalado kale. Calaamada labaad waa cadaadis deg dega. Tusaale ahaan, waxaa lagu dhahayaa hadda lacagta soo dir, haddii kale booskuu kaa buuxsamayaa, fursaddan way ku dhaafeysaa, ka faa-iideyso. Ha dhegeysan inaan ku dhihi lahaa aniga. Waqti geli, baar intaadan ku degdegin oo lacagtaada meel cidla iska gelinin. Calaamada saddexaad waa inaadan si dhab ah lagugu sharaxin waxa aad bilaabaysid. Maxaa waxa aad bilaabaysid? Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad su-aalo weydiisid: maxaa waayey waxaan aa baranaya aniga? Iska weydii su-aalo: siduu nidaamkan u shaqeeyaa? Taageero gooni ma helayaa? Tababaro ma jiraan? Waxyaaba Zoom iyo wax aa ku baranayo ma jiraan? So waxyaabahaas waa inaa iska weydiisaa su-aalahaas, waayo aad bay muhiim u tahay. Calaamada afraad ee aa ku garan kartid waxaa waaye waa inaa lagu tusoo keliya daqli ay sameeyeen ama natiijadii ay sameeyeen, lagu tusin maxaa ka dambeeyo. Haddaan bilaabo maxaa sameyn doonaa? Yani maxaa ka dambeeyo? Maxaa la dhahaa, natiijada ka dambeysa maxay tahay oo kale ma lagula wadaagayo. Marka adiga waxaa laga rabaa inaad su-aalo weydiiso. Qofkan hadduu kuu muujiyo natiijadii uu sameeyey oo kale, ma ahan adiga isla natiijadiisa inaad sameynaysid. Adiga asiga isku mid ma ahan. Adiga maybe, maxaa la dhahaaye, inaad ka duwan tahay. Asiga laga yaabo inuu waqti badan ku jiray, inay waqti badan ku qaadatay. Adigana marka waxaa laga rabaa inaad iska weydiisid su-aalahaaga, waayo aaday muhiim u yihiin. Calaamada shanaad waa inaa lagaa codsado waxyaabaha privacygaaga, sida bangiyadaada, sharciyadaada oo kale oo lagu weydiiyo. Meeshaas waa sensitive, waa inaa adiga ka taxadartaa oo mataqaana aadan ogolaanin. Waay lagu weydiinayaa sharciyadaadii, waxaagii maxaa ka galay? Marka dad badanna waxyaabahaasa lagu dhacaa, mogtihiin, inaa laga qaado sharciyadooda, bangiyadooda, waxyaabahaas, waana privacygaaga, maahan inaa qof bili-aadan aa la wadaagtid. Ani marka maxaan kugula talinayaa? Had iyo jeer waa inaan sameysaa baaritaan. Reviewska aqri, website ma leeyihiin oo informationka laga baaro, oo informationka maanta aa ka aqri kartid, policygooda aa ka aqri kartid? Waxyaabahaas oo dhan insha Allah iska hubiya adinkoona ku degdegin. Dadkan goormay aas-aaseen? Meeqay ku jiraan? Maxaa ka dambeeyey? Meeq khibrad ay leeyihiin? Shuruudaha maxaa waaye? So waxaasoo dhan waa inaa iska weydiisaa oo mataqaanaaye iska baartaa. So please and please and please, baaritaan iska sameeya intaadan ku degdegin, waayo dadkeena mar walba waxaa lagu xantaa waxba ma akhrino, dadka unbaa dhegeysanaa, mogtihiin. So waxyaabaha noola dhacona waxaa ugu badan oo dadka lagu dhaco waxaa ugu badan wax ma akrineyno, baaritaan ma sameyneyno. Waxaa rabnaa inaan dadka u qabsano qolalkooda. Tusaale ahaan TikTok live markaa lagu jiro kale, su-aalo unbaa qofkii iska weydiinaysaa. Su-aalaha waa muhiim, number one, laakiin baaritaan sameey adoonan go-aan gaarin. Iska baar website ma leeyihiin. Websiteka aad buu muhiim u yahay. Meel information laga aqriyo waa in lagula wadaagaa, waa inaa mataqaanaa baaritaankaas oo dhan soo sameysaa. So yaa in ku badinin shantaas qaybood oo ugu muhiimsanaa oo hadda aan kasoo hadalnay. Iska fiiri intaadan bilaabin, khiyaanaha ku dhicin, ma fahmaysaa? Waayo adduunkan hadda imaaday waxaa waaye waa iska qasan yahay. So ogaaw, wax qaldanna way buuxaan, wax badanoo saxanna way buuxaan. So videogeena hore haddaa soo daawato, kolley waa fahamsan tahay waxyaabihii dhan oo saxda ahaa onlineka lacag looga sameeyo. Video koowaada kusoo duubnay, waana muhiim insha Allah. Ku noqda haddaada soo daawanin, waayo way kugu adkaanaysaa inaad fahamtid. So qaybtan waxaa u gudbeynaa sida saxda ah ee loo bilaabo. Haddii aad tahay qof bilaaw ah, ha isku bilaabin hal mar shan wado oo kala duwan, ma fahmaysaa? Hal mar wax badan ha isku furin.
Ka bilaaw hal xirfad, xooga saar, baro, waqti geli. So tilaabada kuwaad waxaad dooran kartaa tusaale ahaan UGC oo kale, user generated content, ama affiliate marketing, ama digital product inaad ku iibsid online-ka, ama editing, video editing oo kale. Mid kamida aad dooranaysaa. Kaa dooranaysidna ha ahaado mid ku haboon waqtigaaga, awoodaada iyo kalsoonida aa ku qabtid ama jaceylka u qabtid, waa inaad ku doorataa. Tilaabada labaad, baro as-aaska ama bilowga. Maxaa waye waxaan? Maxay yihiin xirfadii? Maxay yihiin? Practice ahaan ku sameey. Tusaale ahaan oo kale UGC ga ka bilaabi kartaa. Markaa ku bilaawdid, baro maxay tahay UGC, sample video, saddex video sample oo muuqaalo kala duwanna sameey. Waayo ka hor intaadan bilaaban ma u baahnid wax walba inaad taqaanid, laakiin tartiib tartiiba u bilaabi kartaa oo ku baran kartaa. Tusaale ahaan oo kale design aad dooratay, so sameey portfolio oo simple ah. Maybe waxaa dooratay content creation, sameey 10 fikradood oo kala duwan oo videoyaal kala duwan. Waxaasoo dhanaa lagaa rabaa, laakiin ha isku dayin mar walba inaa noqdid qof perfect ah. So qof perfect ma jiro. Bilowga oo dhan mataqaanaa waqtigaa ku barayo, inta aa ku socotid waxa waa baranaysa automatic. Tilaabada saddexaad, bilaaw ficil. Dad badan waxay isku mashquuleen inay wax bartaan muddo bilooyin ah, laakiin natiijada ma arkaysid. Haddaa baranaysid oo kaliya theory, haddaa baranaysid oo kale, natiijo ma arkaysid. So practice ahaan sameey wax yar. Markaa baratid, isbaroobay: waxaan ma awoodaa? Meeqaa baratay? Intay soo gaartay? Waxyaabahaas oo kale. Tallaabada afraad, joogteyn. Joogteyntu aad bay muhiim u tahay. Mar walba waa inii sheegaa videoyada dhan haddaa ku noqotid. So joogteyntu waa muhiim, waayo waxay ku siinaysaa natiijo. Tusaale ahaan, ma baanid maanta oo dhan inaa u fadhisid, laakiin maalin walbo haddaa 2 saacadood ilaa 3 saacadood, ugu yaraan 30 daqiiqo aa gelisid, ku celcelisid, maalin walba kis kis aad samaysid, waxaa noqon doontaa qof perfect ah, waqtigiisa u qorsheysan yahay. Waxaana kugula talinayaa ha sugin yacni inaa qalab qaali ah ku bilaawdid. Telefoonkaaga iyo internetkaada ku bilaabi kartaa. So ha isku mashquulin, waaw, inaa kaamiro weyn haysta, waa inaa kan haysta, waa no. Telefoonkaaga, internetkaada ku bilow. Tilaabada shanaad, waxaa dib u egtaa wixii aa soo sameysay. Yacni muuqaalada, tusaale ahaan markaa sameysid muuqaalada, kuwee dadka ka heleen, kuwee dadka ay xiiseeyeen? So kuwaasoo kale saa ugu badisid dadka waxay xiiseynayaan. Haddii uu habkii aa mataqaana aa soo sameysay uu ku shaqeyn waayo, ha u qaadanin inaa adiga wax qaldan sameysay ama adiga ha is canaananin, dib ayaa ka saxeysaa. Muhiimadda waa inaan fiirinaa mahana wix aa sameynay natiijooyinkeena. Haddaa ku qanac weyso, dhib male, maalinta kale ku fiicnaan doonaa. Maxaa lagaa filan karaa ama iska filan kartaa markaa bilowga tahay? Kow, bilowga waxaa la kulmi kartaa caajis, inaa waxaan ku daashid, inaad dhibsatid, waqtiga kugu adkaado, waayo wax walba oo la bilaabayo way adag yihiin. Laakiin ogaaw, waxaa waaye bilowga safarkaaga wax walba waa caajisay, laakiin markaa la qabsatid oo joogteyntii iyo discipline aad samaysid, wax walba normally okay kula noqon doonaan. So ha degdegin. So talo waxaa ku siinaya, markaa bilowga tahay ha isku barbar dhigin dad oo 3 sano, 2 sano kusoo jireen wadadan ama suuqan, waayo dadkaas way soo jabeen, way soo kufeen, khibrad badan bay soo heleen. Adigana waa gaari doontaa, laakiin ha isku barbar dhigin. Waxaa laga yaabaa videoda ugu hore inay views heleen, waxaa laga yaabaa inay mataqaan emailadii aa qorta lagaaga soo jawaabin. Waxaasoo dhan waa normal, waa okay, waa safarkaaga bilowgiisa. So bili-aadan ha isku barbar dhigin. Nin walba safarkiisa waa u gooni, noloshiisana waa u gooni. Mar walbo taa ogaaw. Marka ujeedadaadu yeesan noqon lacag inaad samaysid si deg dega. Ujeedadaad ha noqoto inaad wax baratid, ku practice garaysid, ku celcelisid, joogtaysid, discipline lahaatid, kadibna natiijadii lacagihii ayagaa imaanayaan. So halkan talo muhiima ugu dirayaa dhalinyarada, waalidiinta, siiba hooyooyinka. Mar walba aada ula hadlaa. Haddaa maanta rabta inaad bilaawdo safarkaaga, Ilaahay la tasho. Online-kan waxyaabaha kasoo hadla waa sax, qof walbaana bilaabi karo. Saa mar walba ina sheego, qof walbaa sameyn karo, qof gaara lama lahan. Waxaa waaye qof walba oo maanta riyo leh oo mataqaanaa inuu hore u socdo rabo, freedom inuu helo, location free ku shaqaysatid, waa lagugu talagalay. So insha Allah waxaa kugula talinayaa, waqtigaaga qaado, Ilaahay la tasho, istiqaaro tuko, iska fiiri oo baaritaan sameey, kadibna ku dhaqaaq. Haddii aad rabtiin marka inaad bilaawdin safarkiina online-ka, haddaad rabtiin koorsooyin inaad gadatiin ama programyo, ana waa ku haya ayagoo Englisha, ayagoo Soomaali ah. Commentiga la iigu soo qori kartaa. Haddaa rabtiin inaad bilaawdo safarkaaga, ready iigu soo qor insha Allah commentiga. Waxaana farxad weyn ah inaa intaan soo gaartid. Jazaak Allah khayr ayna leeyahay dhammaantiin. Waxaan ku faraxsanahay inaa ila socotiin, xiiseynaysiin programyadeyda ama mataqaana barnaamijyadeen waxbarashada ah. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Qofkii raba inuu ila soo xiriirin, mar walba commentiga numberkeyga soo dhigaa, insha Allah halkaas igala soo xiriiri kartiin. So gunaanad waxaan ka codsanayaa inaad subscribe ii saartiin, like, share, commentigiina iyo dhiirigelintiina aad bay muhiim kugu tahay. Waxaan isku ognahay khayr iyo caafimaad insha Allah.
Jannada noo balamo dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.